Waxaan si gaara halkan uga hadlaya dagaalka. Waa maalintii anigu aan hadli jiray oo ka faa'iidaysan jiray oo goortii shaqaaqo ama Puntland ka soo kororto ama meelo kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu ay joogaan baan weligay ka hadlaa oo caan ku ahay. Saakana waxaan ka hadlaya meesha la yidhaahdo Kalmaygaag oo Garama ka tirsan ama Sangajabiye, dagaalka ayaamaha kan laga hurinayay oo dad ku dhintay kuna dhaawacmay, oo haddeer laga hurinayo dab kale oo hub loo isu urursanayo, oo dad nabad ku raagay oo barwaaqo iyo dhowr naqoo isu xigay xoolihii caano iyo baruur u yeesheen oo dhergey ay hurinayaan oo ay rabaan wixii dhacay inay wax ka sii badan oo boqol jibaarkeeda ku daraan. Baan waxaan ugu baaqayaa dagaalka naga joojiya. Haddii allihiin leeyahay oo aada shahaadataan oo ummadda rasuulka tihiin oo qabrigii labada mitiraha idin sugaayo oo labadii malag su-aashooda idin sugayso oo imtixaankii rabbi idin sugaayo, haddii allahiin leeyahay dagaalka naga joojiya, naga joojiya dagaalka. Oo waxaad nagaga joojisaan inta uu maanta joogo nagaga joojiya, oo dhoolla tuska iyo madaxtaagga iyo anta amiir anaa amiirta naga joojiya, waxba ka heli maysaan. Waad ogtihiin oo dhowr meelood oo dagaal ka huray oo la joojin waayey, goortay isku baabi'een ayaa la joojiyadoo khaatumadii la helay. Kii Qayaad iyo Baharsa baa ugu dambeeyey, kii Cumar Maxamuud iyo Baharsa baa ugu dambeeyey, kii Hayaag iyo Reer Hagar baa ugu dambeeyey, kii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan baa ugu dambeeyey, kii Cismaan Maxamuud iyo Ugaar Saleebaan baa ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan Ilaahay waa naga joojiyey oo biyuu nagaga shubay. Tanna waxaanu leenahay, walaalayaalow, caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo oo muslimnimadu ha taliso. Oo haddii allihiina leeyahay ada shahaadataan, beelaha meeshaa isugu urursanayo dagaalka naga joojiya, oo dumarka aad asayda u xiriirsaan iyo guryaha aad agoomaha tuuraysaan iyo dhaawaca iyo geerida iyo ningarboodka aad dilaysaan iyo faanka iyo fakfakda iyo wiilasha alkolaystayaasha oo khamriyacabka ah oo gawaarida xunxunka ah oo qabaa'ilku leeyahay la ordaaya, naga joojiya dagaalka. Haddii allihiina labay dagaalka naga oo caqligu ha taliyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta caqliga u saaxiiba oo isamada ay u horeeyaan oo reer Puntland oo cuqaasha ku jirto oo aqoon-yahan ku jiro oo culamaauddiin ku jiro, war ha loo kaco meesha oo ummaddaas wax daran bay soo wadaan dadka meesha orordayahay, ha la joojiyo. Wixii dhintay ama dhaawacmay, goortii waxaasu joogsadaan oo dhulka loo ogolaado, adeer, wixii caqlilo annagu aanu ku jirno baa nin walba miisaankiisa iyo siduu u dhintay iyo siduu u dhaawacmay annagaa fulinayna oo wax ka soo qaadayna. Nin walba miisaankiisa iyo siduu u dhintay iyo wixii uu leeyahay, wuxuu leeyahay annagaa ka soo qaadayna oo lagu ciilqabi maayo. Naga joojiya dagaalka. Midda kale, maanta anigu nin Maxamuud Hartiyaan ah, gobolka Nugaal baanu joogaa, u matelaa cuqaasha Nugaaleedna ka mid baanahay. Waa maalintayadii curad xigeenkii baan ahay, curadkii iyo kii saddexaad oo annaga hoos nooga yaraa hadday ishayaan, adeer, waa maalintayadii noo daayo oo nagu sima oo dhulka noo dhiga. Annagaa ka talinayna, annagaa dhulka dhigayna. Waa tii 84-kii oo kale toddobada nin ku dhimatay iyo labadii ka dambeeyey, adeer, annagaa joojinay oo Ilaahay noo diray oo wax ka qaybinay oo laysuguma noqon oo nabad baa la qaatay. Ilaahayna waana siiyaa guusha iyo khaatumada. Daacad baanu ka lahay. Ilaahu mara ka aho inaan daacad ka ahay oo daacad u hadlayo baaqa. Ilaahu mara ka aho, Ilaahu naga aqbal oo Ilaahu iga aqbal oo Ilaahu marag waxaad ka ahaataa inaan daacad ka ahay. Ilaahu naga aqbal oo naga jooji. Bismi illaahi raxmaan raxiim baanu leenahay. Dagaalka hana laka joojiyo. Isimadu ha kacee, cuqaashu ha kacdo, aqoon-yahanku ha kaco, culaamaado ha kaco, habluhu ha kacee meelay joogaan. Yaan la hurin oo dabka ina ka seexiya. Dab karaya yaan baasiin lagu shubi. Hubka wiilashu la ordaayaa naga joojiya. Waxaanu leenahay caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Iimaanka Allah ina ku sugo, iimaanka Allah ina ku sugo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa haddaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha midowdo, ha guulaysato, ha israacdo Ilahay idankii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a.
Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.